Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa markii saddexaad gogol nabadeed dhigay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo isdiidooyin ay ku gadaaman yihiin ficilkii laga sugayay Somaliland iyo tallaabada ay qaaday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Dhawaqa nabadda inkasta oo uu dhagaa u roon yahay, xaaladda gobollada bariga ka taagani ma tahay mid lagu wajaho nabadgelyo baryootana? Maxayse kaga duwanaan doontaa gogosha nabadeed ee maanta uu dhigay madaxweyne Ciro magaalada Ceerigaabo gogolihii hore ee cid ku fadhiista waayey? Somaliland se maxay jawaab ku filan uga bixin weyday duulaanka uu ku soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud Sool Bari iyo Sanaag Bari, oo maamul goboleedka Puntland uu haatan difaaca ugu jiro, halka ay Somalilandna gucle orod ugu jirto? Nabadgelyo aan lagu haynin geyigan la kala googoosanayo ee damacyada isdiidani ay ku herdamayaan. Waa sidee xaaladda goobihii shalay lagu geylamay iyayse guushu raacday? Warbixinteennan ayaynu ku soo koobaynaa wararkii ugu dambeeyey.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa? Machadka Luqmaan Al-Xakiim Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyey waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka iyo axkaamtiisa, barashada hingaadda iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada xadiista nebiga, barashada luuqadda Carabiga, barashada luuqadda Soomaaliga. Haddaba si aad iska diiwaangeliso, kala xiriir WhatsApp nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa markii saddexaad dhigay gogol nabadeed oo uu ugu baaqay beelaha bariga Sanaag iyo bariga Sool in ay isugu yimaadaan magaalada Ceerigaabo, lagu garnaqsado, sida oo kalena wixii ay diidan yihiin halkaasi lagaga xaalmariyo, iyadoo salka loogu dhigayo nabadgelyo waarta iyo damacyada kale ee ku dhex jira deegaamada tan oo lagaga saaro. Somaliland ayaa waxaana ay xal u aragtay, sida ka muuqata gogosha nabadeed iyo baaqa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, in xiisadda tan dami weyday ee gobollada bariga Somaliland ka taagan lagu xalliyo nabadgelyo. Waxaase si weyn laysu weydiinayaa sidee ayay suurtagal u tahay nabadgelyo aan laba dhinac wada qaadan oo dhinac keligii uu raadinayo ilaa iyo haatan, taasi oo uu horey u heli waayey. Sida oo kale su'aalaha ka dhalanaya baryootanka nabadgelyada iyo baaqyada gogol nabadeed ee isdaba jooga ayaa waxaa ka mid ah: Somaliland ma awood ayaa u run sheegtay oo ficil ay ku difaacdo gobolladeeda bariga ayay weyday, iyadoo haatan laga yooyootamayo amase lagu gorgortamayo qarannimada Somaliland oo albaab kastiiba uu ka soo xidhmay Jamhuuriyadda Somaliland? Ma tahay wakhtigii nabadgelyo bilaa shuruuda la raadin lahaa iyo gogol lagu wada fadhiisto? Waa su'aalaha kuwani ku gadaaman tallaabada ay qaaday xukuumadda Somaliland, iyadoo ay xeeldheerayaashu si weyn uga dayrinayaan qarannimada difaaceeda iyo mowqifka Somaliland halka uu hoos u soo gaadhay, iyo sida aan dheg loogu jalaqsiin doonin gogolahan isdaba joogga ah, oo tanina ay ku biiri doonto sida la odorosayo halkii ay tii hore martay. Dhowrista nabadgelyada iyo ilaalinteeda ayaa ah waxa ugu muhiimsan ee adduunka laysla fahansan yahay in si wada jir ah loo wada ilaaliyo, balse haddii aanay laba dhinac ku heshiis ahayn oo iska soo horjeeda, hal dhinac keligii ma keeni karo nabadgelyo amase natiijo kama gaadhi karo xasiloonida deegaamo lagu muransan yahay oo ay damacyo ishuwani ku herdamayaan. Loolanka qarannimada Somaliland halista ku ah ee ka socda gobollada bariga Somaliland ayaa aragtiyaha qaarkood aaminsan yihiin xukuumadda Somaliland ilaa iyo haatan inaanay ka bixinin jawaab ku filan, sida oo kalena wax door ah ku lahayn amase loolankan kaba soo dhex muuqan haba yaraatee, halka maamul goboleedka Puntland uu difaaca kaga jiro degmada Dhahar oo ay maalinimadii shalay ahayd isku fara saareen ciidamada jabhadda magaalada Laascaanood iyo kuwa ay Villa Soomaaliya halkaasi ku abuurtay. Shirka magaalada Laascaanood ka socda ayaa isaguna lafjab ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii uu shirkaasi najaxona, waxaa xidhmaaya albaab kasta oo wada hadal iyo gogolo nabadeed oo meel cidla ah la dhigo, kuwaasi oo cid ku fadhiisataba loo waayey. Sida ay sheegeen khubarada u dhuun daloola halka ay xaaladdu gaadhsiisan tahay iyo sida ay u tahay mid halis ku ah qarannimada Somaliland, ayaa jiritaanka jamhuuriyaddu waxa uu ku jiraa meel cidhiidhi ah, taasi oo aan u baahnayn in nabad keliya ta lagu baaqo amase gogol nabadeed la dhigo. Sida oo kale qarannimada Somaliland ayaa nabadgelyo keliya ta lagu waardiyeyn karin, inkasta oo ay tahay xalka ugu wacan ee laysku fahmo amase waddada ugu tooboon ee muran lagu soo afjaro. Hase yeeshee haddii aan labada dhinac si isku mida ugu baahnayn nabadgelyada, waxa ay noqonaysaa mid ay Somaliland wax ku waayeyso, sida oo kalena lagu qabsanayo deegaamo cusub, halka deegaamada haatan ka maqan ee lagu beeray jabhadaha iyo ciidamada ka soo horjeeda jiritaankeedana ay sii xoogaysanayaan oo maanta wax ay sugtaaba aanay jirinin. Dhawaaqyada dhiilada leh ee ka imanaya gobollada bariga ayaa iska soo daba dhacaya, kuwaasi oo ay dad badani aaminsan yihiin inay ka gaabisay doorkii iyo kaalintii ay ku lahayd xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.
Waxaana si weyn looga foolmadow yahay natiijada ka imanaysa gosha nabadeed ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dhigay, oo loo badinayo odoroskeeda inay mari doonto halkii ay kuwii hore mareen, maadaama oo doonista nabadda ee Somaliland aanay cidiba ka hoos qaadin. Waxaaba beddelkeeda la hordhigay shuruudo culus oo ay ka mid tahay inay ka baxdo deegaamada ay haatan gacanta ku hayso, kuwaasi oo ay la wareegi doonaan maleeshiyaadka magaalada Laascaanood ee haatan taageerada ka helaya Villa Soomaaliya, oo u arkay iyagu sida ay aaminsan yihiin inay midnimadii Soomaaliya hirgelinayaan oo burburtay 34 sannadood ka hor. Sida oo kalena ay soo afjareen Somaliland iyo go'aankeedii 1991-kii. Dhiirigelinta iyo guurihii ay ka gaadheen magaalada Laascaanood ayaana shidaal u ah oo ay haatan mar kale ugu soo kabatolanayaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kale, deegaamadii maalinimadii shalay ahayd lagu dagaalamay ayaa degan, iyadoo Puntland ay soo dhoobtay ciidamo tiro badan halkaasi, doonaysona saacadaha soo socda in ay ku baalbaasho dagaal, iyadoo qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu yahay la wareegista magaalada Dhahar iyo ka saarista maleeshiyaadka ay ku beeratay Villa Soomaaliya, gacanna ka helaya jabhadda magaalada Laascaanood. Cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Warsangeli ayaa iyaguna mar kale hadlay, iyagoo ka gacan taagtay waxaa magaalada Laascaanood ka socda inaanay qayb ka ahayn, haddayse iska sii wadanayaan ay tahay mid ay iyagu go'aankeeda leeyihiin. Suldaanka guud Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam waxa uu ku baaqay nabadgelyo iyo in ciidamada la kala qaado, sida oo kalena mabda'ooda iyo mowqifkooda ay iyagu caddeeyeen aanayna ka aag bedelanin ahaanshaha maamul goboleedka Puntland, taasina ay tahay mid uu ku metelayo beelaha Warsangeli, iyadoo cuqaal kaloo tiro badanina ay halkaasi ka caddeeyeen mowqifkooda ka soo horjeeditaanka damaca Xasan Sheekh Maxamuud. Dhahar ayaa saacadihii ugu dambeysay ila wareedyadu ay sheegayaan inay dadka shacabka ahi ka qaxayaan, iyadoo ay labada ciidan is-hor fadhiyaan, saacad kastana uu dhici karo dagaal kafool kafoola oo ay isku food saaraan. Balse bariga Sool iyo bariga Sanaagba waxaa ka maqan doorkii Somaliland, difaacii qarannimada iyo in meel looga soo wada jeesto duulaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo qaaday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, marka laga reebo tallaabada uu maanta qaaday madaxweyne Ciro, taasi oo ah gogol nabadeed oo kuwii horeba cid ku fadhiisata la waayey.